Waa doqon aan taariikhda aqoonin iyo wax naga dhexeeyo. Kow, waa doqon aan taariikhda aqoonin iyo wax naga dhexeeyo. Dhegayso, oo ah kuwii shalay Axmed Godane iyo argagixiso iyo maxaakiim iyo Mukhtaar Roobow noo keenay, ayagoo diin beena wata, kuwii shalay noo keenay. Kow, argagixiso Soomaaliya sameeyey, qabiiladii laftoodii, shakhsiyaadkii iyo qabiiladii wey waxa idin kina. Kow, ilmo yar yaro $300 siiyey oo akoonadooda milyan milyan, laba milyan oo followers wata, oo magacii laga dilay, oo baahida haysa looga faa'iidaysto, oo tigidhada iyo igu sawirta iyo waxaasi ku qanacsan. Saddex, rag xukun raba oo cuqdad kala dhexayso Cabdiraxmaan Cirre iyo Saciid Cabdulaahi Deni u damdamloos dhahayo waxbaad ku bedeli kartaan oo raggaasaad xukun iyo xil isku haysaan. Saddexdaba wax nagama quseeyaan. Haddii hadalkayga been yahay, waa 18-ka Janaayo, sanadka waa 2020-ka, meelaha la iiga qoro. Hal sano kadib aan sheekaysanno sub xaaladdu noqdo. Hal sano haddii Ilaahay cibrina gaarsiiya, hal sano wax badan miya? Hal sano kadib fiiriya ilmahan igu sawirtaa ee kulligood mahdilka u jooga Laascaano ee saxanka weyn cambuulada lagu siinayo, fiiriya magaxxumada ka raaci doonta. Hadal, Cabdiriyo.
Daahir, horta waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Horta ilaa shalay ilaa daraad waxaad moodaa waqooyi bari arrinteeda aad inaad ugu soo celcelinayso.
Way.
Caawa horta mid baan rabaa inaan kuu sheegay nin laqada inaan laqa horta.
Way.
Waqooyi bari iyadoo calankii Soomaaliya wadato oo shuruuddii maamul goboleed buuxisay oo xinjir iyo xoog iyo maskax Daarood ku timid bay Xamar tagtay.
Kow.
Adiguna sawir baad nala gashay ee waxba adigu maada qaban. Maamul Xasan Sheikh oo shaqey waayey oo albaabadii ka soo xirmeen oo Puntland diiday oo Jubbaland diiday, adinkaaba danta Xasan Sheikh ugu jirtaa inuu sawir la galo oo Qaatumo uu isku sawiro waqooyi bari. Runtaan kuu sheegaya, taasa adinka sheer awdini ah. Inaad fiir, uma baahna.
Bilaabato, maqlaysid?
Okaadi, waqooyi haddaan ku leeyahay dhagaa furaysta.
Kale Adiga jawaabteeda waa
Waqooyi bari. Inaad muud naga gala, muud naga gala. Waqooyi bari uma baahna, cidna uma baahna. Xasan Sheikh hadduu cid u saxiixayo, midii annagu shala aan dhisnay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay, iyadoo Cosoble jeebka uu ku wato Hirshabeelle iyo Galmudug oo annagu aan dhisnay buu waxba u tari waaye. Inaad marka mid baan kuu sheegayaa: waqooyi bari maskax iyo xaniye iyo xoog iyo dhiig iyo xinjir Daarood bay ku timid, cidna uma baahna. Sawir baad la gasheen. Anoo Mareexaan oo maanta Galmudug 40% leh, waxaan ka jeclahay maamul Leelkasa dhistay oo la yidhahdo Xariir lahaa inuu soo baxo, Galmudugna degto. Adinkuna maanta sheer ood waxaa ka dhiganaysaan oo leedihiin habarteeya xagga degan anigaa Faqijinia wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan. Waraa fiiri, maamulkaas dhanba waxaad ku leedihiin 2%aad ku leedihiin. Aniguna 40% anoo le waxaan ka jecla maamul Daarood inuu soo baxo hanyaradiina. Inaad fiiri, in adeerka Irir Samaale kula ah oo shala anigu taan iskugu tegay aan meel iska saaray raggiisii hayo baad aniga ii sacabtumaysaa. Shalay xilligii 30 sano ka horna markii aan wax ku samaynaynay annagaa nala socoteen, maantana annagaa nala socotaan. Hawiyow, waa dulmantihiin, caqlina ma haysaan, waxba ha meeraysanina.
Talisi.
Okaadi. Okaadi, midkaan kale taliya ah oo meeshaana fadhiyo oo bartaay waxay tiri muufay tiri ku haya. War Xasan Sheekh asaga albaabadu ka soo xirmeen. Guri nabada oo nin dhistay oo inta go' loo xiray lagu aan la waardiyeynayn buu tegay oo rag difaacdaye. Xamarta habeenkii bulletprooftii ama sababta lagu marayo inaadan wuxuu dad u qabanayo ha u qabto. Meeshan wax Soomaali la yidhaahdo, Soomaali waa kala tagta, nin walba xaniyihiisu fulaadeer macaani. Aniga waxaa igu filan maamulka Daarood oo la yidhaahdo waqooyi bari oo shala u dagaalamay oon dhaqaale ku bixiy oo dhiig ku dadiy, inaad maantay adoo gurigaagii burbursan yahay oon waxba lahayn inaad halkaa sawir ku gasho, kii dadka kuugu xigay hadda meesha gabe xooggaana adeerkaanana aad dhabarka ka tooganayso oo Israa'iil maanta u miciin bida. Marka ninyow, waxba qora salax, meesha cidna uma baahna. Maamulkaas waa maamul Daarood, annagaa dhisanay, annagaa ku faraxsan. Casayrland baana haddeertaan dhisanaynaa, waxaan dhisanaynaa Xariirland. Kadibna intaa meesha tan saxiixaan kaga jidinaynaa, sawirna waa nala gelaysaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, horta soo dhawow Cabdiriiliyow. Horta Cabdiriil, meesha horta waa la isqaawinaa. Hadalladaadana point point uga jawaaba. Sidaa noo sheegtay, adigu wiil Mareexaanaad ta. Maalin dhoweed waxaa socotay New Jubbaland, waxa Xasan Sheekh ag fadhiye Tuugaya dhahay New Jubbaland noo dhis, ayagoo Axmedoobe ka cararaya. Horta Mareexaan ahayd odayaashaada, ugaaskaaga, dhammaan dhaqankaaga, madaxdaada, xildhibaanadaada, wasiiradaada, dhammaan Xasan Sheekh ag fadhiyin ayagoo raba New Jubbaland in loo dhiso. Hadda fiiri, qofkuna waxaa la rabaa hadda shalay Farmaajo Hirshabeelle dhis markaana leedahay Xasan Hirshabeellena asaa dhis, Galmudugna asaa dhis, adigu Farmaajo.
Darooda Jubbaland ka wax leenahay, maxaa iga maqan doqonnimadaada?
Muud maa gashid, muudaa kaaga jirnay. Dhegeyso, fiiri inaad Xasan shalay Hirshabeellena asaa dhistay, Galmudugna asaa dhistay, waa madaxweyne, waa nin Hawiye ah. Farmaajo waa nin Daaroodoo Mareexaane, muxuu dhisa? Noo sheeg, muxuu adiga deegaankaaga? Xasan waa wiil Abgaalo, hadda Hirshabeelle u dhisane. Adiga Farmaajo nin Mareexaana, muxuu adiga maamul kugu dhisi waaye? Adiga ummadda maxaa ugu takooranta maanta haddii la yidhahdo intaa meesha saar nin walaan maamul lahayn ma lehe, maamul maxaa u yeeli weyse? Soo adigu qabiil ma tihid. Qabiil haddaata waxaa la rabaa inaa ummadda ka muuqato. Soomaali dowladnimo ka tag, qof walba meeluu reer waaye, meeluu degan yahay, meeluu mas-uul ka yahay. Anigaana hadda kula hadla wiil Abgaal ah, wiil Mudulooda ah. Hirshabelle anaa madaxweyne ka ah, gobolka Banaadirna anaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne u dhigma, anaa fadhiya. Adigu intaa fadhisaa maanta, aniga adama wada doodi karnaa, meel ma wada fadhiisan karnaa? Waa loo niikiha ha niika eh adeerkaas soo maaha Farmaajo. Ninka su-aasha inta la weydiiyey la yidhi, "Madaxweyne, maxaa ka aaminsan tahay meesha leeyahay Sool iyo Sanaag, maxaa ka aaminsan tahay?" Rooda kama jawaabi kara, asigoo ka baqay niman Isaaqa xildhibaanadooda ee ka fikiray in la doorto Xasan Sheekh. Laakiin wuu ka jawaabay. Ninuu jawaabid sideeda banaan baxaniya u baahan tahay. Xasan Sheekh wuu ka jawaabay, warkooduu dhegeystay, maamulkii oo dhisay, waa tegey, caleemasaarku ka qayb galay. Hadda waa kaa maanta nabad haystaan iyo barwaaqo iyo maamul goboleedyada ka mid ah golaha waxa waaye hadda samata madasha waxa waaye hadde maamul goboleedyada soo fadhiisanaya Waqooyi Bari. Laakiin adigu maxaa tarta dadka? Marka ii sheeg waxa aad tarta, ii sheeg.
Runta haddii laga hadlo, horto Soomaaliya ma soo dhowo. Meesha la yidhaahdo Soomaaliya ma soo dhowo. Soomaalinimada maalinkii waxaa weeye la helaa bulsho ka caloolfiyow wax la yidhaahdaa kaar qabiil in waxaa weye saas loo duduwaa, in la iska tuuraa cudur qabiil la yidhahdo bulsho ka fiyow. Maalintii la arkaa, maalintaas aan iskugu imaano wax la yidhahda Soomaalinimo inaan horta ka wada hadalnaa. Taasna waxaan kuu leeyahay wax kale ma ahane, muuqaalkan aad kaga dheehan kartaa. Bal wiilashan yaryarka haddeertan waxay abuurayaan ee dhibaato iyo bulsho isku kicinaa. Bal fiiri midkaas Mareexaan wuxuu leeyahay: "Annagaad share out haddaan dahay Daarood aad naga soo raadiseen." Xasan Sheekh Maxamuud markii Jubbaland iyo Puntland uu ka waayey in maanta waxaa weeye iyaga ay la saftaan, ayuu halkan soo aaday. Wuxuu sameynayaa already ayadoon weli xitaa dhammaanin xafladdii iyo caleemasaarkii iyo waxaa weye mashxaraddii yacni loo aqoonsaday, muxuu ahaaye, maamul goboleedkaas SSC Khaatumo ee maamul goboleednimo loo aqoonsaday, ayadoon dhammaanin baa la abuurayaa sheekooyin qabiil iyo cadiifad iyo in xilligan dowlad waxaa weeye lala dagaalamaa haddaa la abuurayaa. Midda kale ee dhabta ay jirtaa waxay tahay Xasan Sheekh iyo Farmaajo iskuma dhigmaan. Anigaa hadda ku leh taa ayada liqa oo dhegaysta. Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa laba nin oo aanan isku dhigmin, waa laba nin oo waxaa weye kala fog wey. Taana hadda ku leh Farmaajo waa nin aad u jilicsan, Xasan Sheekhna waa nin Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey karti iyo ad adeeg iyo mayal adeeg siiyey Ilahay subxana wa tacaala siiyey. Intaas ku kala duwan yihiin. Wuxuu rabaa xado xilkasnimo, waxaa weye xitaa yuusan waxaa weeye xil orad ha ahaadee, laakiin xilkasnimo yuusan waxaa weye haynin. Laakiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh iskuma dhigmaan qabiil iyo waxan markii laga soo tagaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa waxay tahay bulshadan ma soo dhowo. Bulshadan maanta iyo berri ma aha, goortay soo dhowaan doontaan kolley ma aqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xukumi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiyo.